Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Xisbullah oo duqeymo dhimasho dhaawac sababay ka geysatay waqooyiga Israa'iil. Militariga Israa'iil oo arrintan ka hadlay ayaa qirtay in ay ku fashilmeen in ay ka hortagaan gantaaladaasi oo nidaamka difaaca uu shaqayn waayey. Baaritaan ayaa arrintaasi lagu samaynaya. Sidoo kale dagaalo culus ayaa lagu soo warramaya inay ka socdaan xadka Lubnaan, iyadoo dagaalkana 10 maalmood ka badan uu socdo ayay Israa'iil u suurtageli laadahay inay ka gudbaan xadka Lubnaan. Boqolaal askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iilna waxay diideen dagaalkan ay ka qayb galaan. Maxay tahay sababtu? Waan idiin faahfaahin doonaa. Dagaalkii ka socday waqooyiga Marinka Gaza ayaa sidoo kale la sheegayaa inuu xoogaystay. Israa'iil ayaa duqeymo culus wada, waxaana la sheegayaa dad ka badan 70 qof maanta oo keliya inay ku dhinteen. Weriyaal ayaa ka mid ah dhaawaca iyo dhimashada. Macluumaadka kale aan idiin hayna waxaa ka mid ah ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan oo si cad u sheegay inay diyaariyeen kumanayaal gantaallo ah oo Israa'iil haddii tilaabo ay qaado ay kaga jawaabayaan. Boliviana waxay ku biirtay dacwadda xasuuq ee Koonfur Afrika ay ku soo oogtay Israa'iil ee ka furan Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Ruushku waxau si cad u sheegay hal arrin oo nabad ay kaga dhici karto Ukraine dagaalkan uu ku joogsan karo. Maxay tahay arrintaasi? Barnaamijka ayaan idinkugu haynaa. Sidoo kale wadahadalkii qadka telefoonka ay ku lahaayeen madaxweynaha Maraykanka Joe Biden iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil ee la wada sugayey ayaa goor dhawato bilowday. Wixii ka soo kordhana waan idiin soo gudbinaynaa. Dhammaan macluumaadkan iyo qodobo kale iyo falanqaynta iyo wararka degdega ah ee soo kordha ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Sana Cararis waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, night shift care, live in care, respite care, dementia care, dhammaan gobollada dalka UK. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-ga. Haddaba booqo oo iska diiwaangeli sanacarers.com. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir website-ka, email-ka iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan isha ku haya ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Janaalka 12aad ee Israa'iil ayaa ku waramaya in ciidamada ay baaritaan ku sameynayaan sababta uu difaaca cirka u shaqayn waayey in uu ka hortago gantaalada lagu soo riday Kiryat Shmona. Janaalka 12aad ayaa sheegay in lix qof ay wax noqdeen, mid ka midana xaaladiisu ay khatar tahay, gantaaladii ugu dambeysay ee Xisbullah ku soo riday magaalada Xayfa. Gurmadka degdega, gaar ahaan ambulansiga Israa'iil, ayaa sheegay in laba qof lagu dilay Kiryat Shmona kadib markii ay gantaallo Xisbullah ay soo tuureen ay halkaasi ku dhaceen. Dhanka kale, militariga ayaa sheegay in ay ogaadeen in 20 gantaal laga soo riday dhinaca Xisbullah lana soo aadiyey dhinaca deegaanka Kiryat Shmona. Hase ahaatee, gantaaladaasi ayaa magaalada ku dhacay. Raadiyaha Israa'iil ayaa soo xiganaya ilo militariga ah oo ku warramaya in gantaalada lasoo riday lala beegsaday qaar magaalada Safed, kaasoo noqotay duqeyntii ugu cuslayd ilaa iyo intuu dagaalka bilowday. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegaysa in 130 askari in ka tirsanaa ciidanka kaydka inay diideen in ay dagaalka ka qayb galaan ka hor inta aan la soo deynin waxa ay ku sheegeen maxaabiista. Israa'iil debdemiskeeda iyo gurmadka degdega ah ayaa shan dab oo waaweyn ayaa kooxo badan waxa ay kula dagaalamayaan dhismayaal ku yaala Kiryat Shmona oo gantaalada Xisbullah ay halaaleen. Wararkii ugu dambeeyey, dowladda hoose ee Kiryat Shmona ayaa weydiisatay 2000 oo qof oo Israa'iiliyiina ee weli ku sugnaa deegaankaasi inay si dhaqsaa uga baxaan. Xisbullah ayaa sheegtay inay bartilmaameedsatay deegaanka la yiraahdo Zafulun oo ay gantaalo xayn ah la dhacday. Waxayna sheegtay inay bartilmaameedsatay ciidamo Israa'iiliyiina oo isku dayayey in ay ku soo dhowaadaan tuulada la yidhaahdo Mays Aljabal. Waxaana muuqata bay leeyihiin in dagaal xoog leh uu heli halkaasi ka socdo. Marinka Gaza ilaa iyo saaka aroortii Xamaas iyo ururada kale iska caabinta wada ayaa howlgallo badan ku fuliyey ciidamada Israa'iil. Natiijadan waxay noqotay dhimasho iyo dhaawac soo gaaray askarta Israa'iil. Kataa'ib Alqasaam ayaa sheegaysa in ay ku qarxisay ciidamada Israa'iil miino ayagoo isku dayayey in ay guri miino ku xiraan. Kadibna waxaa loo kaashaday mid ka mid a waxaa loo yaqaano mishiinka socda ama robotka. Isla markii ay yimaadeen qolada gurmadka degdegana waxaa laga gubay taangiga nooca loo yaqaano markaabada oo lala eegtay Alyaasiin 105 deegaanka Al Saftawi ee isgoyska ah ee ku yaala galbeedka xerada qaxootiga ee Jabaaliya ee waqooyiga marinka Gaza. Hay-adaha caafimaadka ee marinka Gaza ayaa sheegay ilaa iyo 50 qof in ay ku dhinteen weerarka xagga cirka ah ee marinka Gaza. Dhimashada guud ayaa 70 maraysa, waxaana la sheegay in waqooyiga Gaza Strip ay aada u daqeysay Israa'iil. Hay-adaha caafimaadka ayaa sidoo kale sheegay tan iyo shalay dadka shahiiday inay yihiin 120 sida hadalka loo dhigay. Shantii maalmood ee ugu dambeysay weerarada ay Israa'iil wadana dhimashada intaas waa ka badan tahay. La taliyaha abaanduulaha ciidamada ilaalada qaranka ee waddanka Iiraan ayaa warbaahinta la hadlay, waxa uuna sheegay in 200 oo gantaal in ay ku qaadeen weerarkii ay ku sheegeen howlgalkii Wacdu Saadiq ee labaad, waxayna diyaar u ahaa kumanyaal gantaal. Hase ahaatee bartilmaameedku waxa uu ahaa buu yidhi military xarumahooda, ciidamada ammaanka iyo xarumaha dhaqaalaha ee Israa'iil. Dowladda Maraykanka kuma dhacda buu yidhi, waa siduu hadalka u dhigay taliyahaasi, in ay dagaal la gasho waddanka Iiraan. Waxaan haysanaa buu yidhi deegaan aad u ballaaran, haddii dhinacna laka weeraro waxaan heli karnaa dhinac kale inaan ka jawaabno, waa siduu hadalka u dhigay. Ururka Xamaas ayaa sheegay in weerarka midida lagu qaaday deegaanka la yihahdo Hadeera uu caddeyn u yahay in weli uu socdo howlgallada lagu ciqaabayo ciidamada Israa'iil iyo dadka Israa'iil ee weli ay wadaan ururada iska caabinta wada. Shucladda iska caabinta weligeed ayay ololi doontaa. Xamaas ayaa ku dartay in la derdergeliyo weerarada sanadkan, gaar ahaan wixii ka dambeeyey duufaanta Al Aqsa ayaa waxay caddeyn u tahay awoodda ay dadka iska caabinta weli u leeyihiin inay cadowga qorshayaashiisa ay burburiyaan. Gurmadka degdega ee Israa'iil, gaar ahaan ambulansiga, ayaa xaqiijisay in lix qof lagu dhaawacay meesha la yirahdo deegaanka la yirahdo Hadeera oo ku yaalla waqooyiga Tel Aviv, iyadoo weli aanan la aqoonin haybta qofka weerarkaasi qaaday sida ay warbaahintu sheegtay. Hase ahaatee la sheegay in uu yahay muwaadin Israa'iili ah oo ku nool deegaanka Umm Alfaham. Maamulka Falastiiniyiinta ee ku sugan Daanta Galbeed ayaa burburiyey miinooyin ay xireen kooxaha iska caabinta wada ee ka horjeeda ciidanka Israa'iil meel ka baxsan magaalada Tubas ee waqooyiga Daanta Galbeed. Warbaahinta Falastiiniyiinta ayaa ku waramaysa in waddada miinooyinka ay ka saareen ciidamada dowladda maamulka Falastiiniyiinta ay ahayd waddo ay isticmaalaan ciidamada Israa'iil ee deegaanadaasi mara. Waddanka Bolivia ayaa ku biiray dacwada xasuuqa ah ee ka dhanka ah Israa'iil ee ka socota maxkamadda cadaaladda ee caalamiga ah, sida ay sheegtay maxkamadda. Ka hor inta aan Bolivia kusoo biirin, waxaa hore ugu biiray wadamada Colombia, Libya, Spain iyo Mexico, waxaana dacwadaasi ka dhanka Israa'iil hore usoo gudbiyey dowladda Koonfur Afrika, waxaana muuqata in eedeyntaasi ay Israa'iil beenaynayso. Wararka caalamka waxaa ka mid a wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka, afhayeenkeeda Maria Zakharova ayaa sheegtay in ay suuragal tahay in nabad cadaalada laga gaaro dalka Ukraine haddii dowladda Ukraine ay Ay ogolaato in aynan ku biiraynin ururka NATO. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay wadahadallada nabadda waxay bilaaban karaan oo keliya haddii Ukraine ogolaato in ay ka harayso dhulka Ruushka uu qarameeyey, islamarkaana ay si toosa u joojinayso dadaalka ay rabto inay ku biirto ururka NATO.
Waayahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Falaqaynta iyo wararka degdega wixii soo kordha ayaan u gudbaynaa, ha yeeshee qadar xayeysiina.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casri ah oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uula. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xiriirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London. Wixii faahfaahina waxa aad kala xiriirtaa iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Aan ku bilowna, Maxamed, duqeymahan Xisbullah ay wado. Dhowr jeer madaxda Israa'iil oo uu ka mid yahay wasiirka gaashaandhigga iyo abaanduulaha ciidanka iyo afhayeenkuba intuu waxay sheegeen Xisbullah araxda inay ka jabiyeen oo nidaamkii difaaca iyo gantaaladii ay adeegsan jireenba burburiyeen. Laakiin hadda waxaynu arkaynaa in duqeymo ba'an ay socdaan oo laleeyahay duqeymaha maanta waxay ahaayeen hal deegaan Safaad la yidhaahdo kuwii ugu ba'naa tan iyo markii colaadan ay bilaabatay. Marka sidee arrintan isku qabanaysaa Israa'iil in xitaa laleeyahay Kiryat Shmona dadkii ku haray, iyadoo markii hore kumanaan kun halkaasi ka baxeen, inay ka cararaan, Xisbullahna hadda ay sheeganayso duqeymaha inay ka dambeysay maanta dhimashadii dhaawac sababay? Sidee isku qabanaysaa warkii madaxda Israa'iil markii hore ay sheegeen iyo ciidamada iyo xaaladda imika socota? Maxay khubarada ka tiri?
Naciim Qaasim ayaa warbixin ay dhowaan soo saartay Israa'iil oo la xiriirta aaraha dadka laga ururiyey shacabka Israa'iil ayaa lagu sheegay in 61% dadka Israa'iil ku nool ay aaminsan yihiin inay ammaankooda u baqayaan. Naciim Qaasim ayaa waxa uu sheegay baaritaankaas iyo xog ururintaas ha lagu celiyo yiri dhowr maalmood kadib, gaar ahaana waqooyiga ha laga qaado. Xaqiiqada meesha jirta ayaa waxay tahay Xisbullah inay dardar gelisay weerarka dhanka Israa'iil marka ay noqoto gantaalada lala dhacayo deegaanada kala duwan ee waqooyiga ku yaala, ilaa iyo Xayfa, ilaa iyo meelo badan oo ka mid a meelaha ay askartooda ku urursan yihiin safka hore ee dagaalkana. Israa'iil inkastoo ay sheegatay inay goobaha qaarkood gashay, in iska caabin xoogla ay la kulantay, duqeyn xoogna la kulantay, waxaana cad ra-iisul wasaaraha Israa'iil weli inuu ku adkaysanayo oo uu sheegayo in uu hogaamiyihii Xisbullah dilay, ninkii bedeli lahaana uu dilay, ku kale oo ka mid a dadkii hadda la rabay inay bedelaanna uu bartilmaameed u yahay. Hase ahaatee hanjabaadda Israa'iil weli ma joogsan, laakiin xaqiiqada issoo tartay oo khabiirada ka warbixinaya dagaalka ay sheegayaan waxa weeye Israa'iil waxa ay moodeysay dagaalka ka dhanka ah ma noqonin Lubnaan. Lubnaan waxaa moodaa ciidanka lugta markay timaado Israa'iil inay dhaqaaq leedahay, waxaana laga baqayaa oo khabiiradu ay sheegayaan in dagaalka uu ballaaran doono, sababtoo ah Israa'iil duqeynta xagga cirka oo keliya waxba kuma samayn karto. Ciidankeeda horey safka hore joogana Waxaad moodaa inaynan u diyaarsanayn inay u babacdhigaan ciidan ay ka go'an tahay in ay difaacaan deegaankooda, isla markaana duqeyn ba'an ayay guryaha ku yaala iyo tuulooyinka ayay geenaysaa, waxayna isku dayeysaa inay ka riixdo Xisbullah deegaankaasi. Laakiin waxaa socda cagsigeeda oo deegaano aan hore laga barakici jirin ayaa hadda laga barakacaya, oo aad ka maqlaysaa inay warkeena hadda ku jirto.
Waa garta in boqolaal ciidan la sheegay dagaalka inay diideen inay ka qayb qaataan, iyagoo ku andacoonaya in maxaabiista la soo daayo. Dhowr jeer warbixino halkan aan ka sii daynay oo xitaa warbaahinta Maraykanka qaar ka mida iyo warbaahinta Israa'iil ay soo xigteen, inaguna aan soo xiganay, waxay askartu ka cabanayaan daal. Haweeney ka mid ah dadkii loo qaaday waqooyiga Israa'iil waxay tiri 200 oo maalmood ayaan ku sugnaa bay tiri Gaza iyo Daanta Galbeed. Ciidankan ma marmarsiyay u tahay arrintan mise si kale wax u jiraan, marin haddii la yidhahdo boqolaal askari inay diido dagaalkan ay ka qayb galaan?
Ciidanka dhexdiisa ayaa waxaa ka socda yoyotan iyo isdiid. Ciidanka kaydka ayaa la rabaa in laga faa'iidaysto. Ciidamadii commandoga ama commandoska ama soo majeestayaasha ah 10kii maalmood ugu horreysay dagaalka nimanka ku ba'ay waa iyaga. Hadda waxay rabaan inay soo geliyaan ciidamada kaydka qaar ka mid a. Ciidamada kaydka qaar ka mid a ayaa xeelaysanaya oo marmarsiyo ay ku diidaan keenaya. Tan kale, Israa'iil ciidamo badan ayay u yeertay deegaanadii oo dhan, meel kasta isku daydo, laga soo bilaabo beeraha Shabca ee Suuriya xuduudkeeda ku yaala ilaa iyo xeebta. Meel ayna isku dayin inay weerarto lama arko. Meel kastoo ay weerartana iska caabin xoogla ayay la kulmaysaa Israa'iil. Sida ay khabiirada la socda arrimahan ay u dhigayaan, waxaad moodaa hadda in ay dhiggeeda si fiican u heshay. Xagga cirka dhibaato weyn iyo burburin weyn waa geysatay. Sida uu u dhigay hadalka Naciim Alqaasim, waxa uu yidhi wadahadallada iyo waxa hadda aad maqlayso waxa weeye dagaalka hadda socda waxa weeye yaa hor cabaadi doona, annaga marnaba ma cabaadi doono yidhi haddaan Xisbullah nahay. Waxaana muuqata Israa'iil mas-uuliyiinteeda wararka kasoo baxaya inuu isku dhacdhacayo ama isdhaafdhaafayo, dadka qaar inay sheegayaan inuu dagaalka aad u kulul yahay, weliba saraakiisha sarsare ee safka hore jooga, dhaawaca iyo dhimashadana in la qarinayo. Laakiin xaqiiqada meesha jirta ayaa waxay tahay Israa'iil 10kii maalmood lasoo dhaafay dagaalkan socday inayna dhaafin khadkii hore, ayna dhaafi karin. Waa jirtaa inay dhowr mitir inta galeen ee guri calan ka taageen, laakiin waa la eeday, maxay kugu taallaa, gurigii oo dhan iyo calankii waa lagu burburiyey.
Waa gartay. Waaya, sidoo kale aan ku soconno dagaalkan hadda ka socda waqooyiga Maraykanka Gaza. Israa'iil ma waxaa jirta wax gaar ah oo ka baxsan howlgallada ay samayn jirtay oo ay waddo, mise waxaa jira abaabulkii la sheegayay oo ahaa Xamaas inay dib isku soo abaabushay, oo sida warbaahinta Israa'iil ay sheegta xitaa ay sheegeen in deegaanadii ciidanka Israa'iil markii hore intay galeen ay ka baxeen, maamul hadda u sameeyaan oo ay ka dagaalamayaan miyaa, mise waxa weeyaan waa qorshe kale oo hadda dagaalka Israa'iil ay soo gudbisay? Muxuu ka macnaya dagaalka hadda Jabaaliya ka socda?
Xamaas khidadeeda ayay leedahay, waxay leedahay nidaam ay u dagaalamayso. Ciidamadeeda dhulka hoostiisa iyo agabkiisa ayay haystaan. Weli waxa ay duqeynayaan deegaanada ku hareereysan Gaza oo ay ka mid tahay Ashqaloon iyo deegaanada kale ee askarta xeryaha looga sameeyey. Askarta marka ay rabaan inay nasasho aadaan kuma nasan karaan dhulka ku hareereysan marinka Gaza. Waxaa loo qaadaa oo ay ku nastaan meelo ka baxsan. Waxaad moodaa deegaanadii ay hore uga dagaalami jirtay ayay hadda waxay isku dayeysaa in ay ku noqoto. Sababta keenayana waxa weeye weerarada kasoo gaaraya iyo duqeynta gantaalada ayaa aad u badan. Waa u adkeysan weyda marka duqeynta xagga cirka ah ayay Israa'iil ka nooshahay. Marinka Gaza meel kasta iyo wixii dhaqaaqa diyaarada ayay la beegsanaysaa. Askarteedana kuma dhacaan inay ciidamada iska caabinta wada, sida hadalka loo dhigay, ay iska hor yimaadaan. Waxay raadsanaysaa goobaha dadka rayidka ay ku jiraan ayay ku duqeynaysaa, goobaha barakacayaasha ay ku jiraan, iskoolada, isbitaalada, meelaha lamidkaa. Laakiin Israa'iil sida muuqata oo macluumaadka soo baxay dhan ay sheegayaan, Israa'iil wixii ka horreeyey Octoobar 7deedii Israa'iisha maanta jirta waa kala duwan tahay. Hadda waxa weeye Israa'iil dagaalkan ma sii wadi karto ayay khabiirada qaar leeyihiin, ayadoo aanan taageero ka helin Maraykanka. Maraykankana waxaad moodaa In hadda ay soo karayso beenta ay u sheegayaan mas-uuliyiinta Israa'iil, mas-uuliyiinta Maraykanka. Waxaana muuqata hadda inay arrintooda banaanka usoo baxayso. Inta aanan doorashada la gaarin ayay waxay rabaan in ay Israa'iil weerar qaado. Weerarkiina waxay u baahan yihiin taageerada Maraykanka, sida khabiirada fara badan ee Maraykanka ay hadalka u dhigayaan. Waana arkaynaa meesha ay ku shubto.
Waaya, weliba arrintaas waxaan ka samaynay barnaamij berri subax haddii Alla idmo soo geli doona. Barnaamijkaasna waxaan si gaar ah uga hadli doonaa Israa'iil maxay u baahan tahay inay ku weerarto Iiraan haddii ay doonayso inay weerarto. Waaya, isla arrinkaas aan ku soconna, Maxamed, hadda warkeena waxaa ku jiray mas-uul sare oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan inuu yidhi kumanayaal kun oo gantaallo ayaa noo diyaara. Macnaheedu markaa ma waxay tahay dagaalkan inuu noqonayo kala bax, ama Israa'iil inay ku baaba'ayso oo agabyada ugu muhiimsan kaabayaasha la burburin doono, ama Iiraan in iskugu tago markaas? Maxay khubaradu ilaa iyo hadda arrintan ka sheegayaan iyo hanjabaadan hadda ka soo baxaysa Iiraan?
Dhanka Iiraan war ka soo baxaya waxa weeye, markii ay qaadayeen weerarka nus saaca kusoo gabagaboobay ee 200 ee gantaal ay rideen, waxay awood u lahaayeen kumayaal gantaal inay ridaan, laakiin ma ayna ridin hadda. Laakiin waxaa muuqata in ay gantaallo kuwii hore ka culculus kana dheereeya inay cabaysanayaan, sugayaanna Israa'iil waxay damacsan tahay. Barnaamijka aad carabowday ee aan berri sii deynaynana, waxyaabahan oga hadalna waxaa ka mid ah nidaamka difaaca Iiraan oo aanan horey macluumaad badan looga haynin, iyo sida uu khatar u yahay, iyo dhulka Iiraan sida u baaxad weyn yahay oo ah dhul aan yarayn. Haddii sida uu taliyaha hadalka u dhigay dhinacna laka weeraro, dhinacyada kale ayaan weerar ka geysanayna ayuu leeyahay. Israa'iilna hadda waxaad moodaa in ay qarka u saaran tahay in ay isku gasho baxar aad u ballaaran, iyadoo weliba ay soo baxayaan warar idaacadda ku dhow ra-iisul wasaaraha janalka 14aad ay leedahay waxaa la bartilmaameedsanaya mas-uuliyiinta ugu waaweyn adduunka Shiicada, culimadooda waaweyn sida Sistani oo kale, Cali Khamenei oo kale. Macnaheeda waxa weeye cadaabka ayay rabtaa inay albaabada u furto, waana arkaynaa meesha ay marto.
Waayahay Maxamed, waa ku soconaynaa falaqaynta. Aan eegno wararka hadda soo dhacaya. Waxaa la sheegayaa Nablus goor dhaweyto ciidamada Israa'iil ee gaarka ah inay ka fuliyeen weerar khaarijin ah. Afar dhalinyaro oo Falastiiniyiin ah oo gaari saarna ayaa waxaa la sheegay in halkaasi lagu toogtay, gaariga dhexdiisana lagu dilay. Muuqaaladaasi ayaa hadda suuq warbaahinta wareegaya, waxaana la sheegayaa inay ka mid ahaayeen dagaalyahanada iska caabinta Falastiiniyiinta ee Nablus. Warkaas ayaa hadda wararka ugu dambeeya ka mid ah soo dhacay. Wadahadalkii qadka telefonkana waxaa laleeyahay weli waa u socdaa, waxaana qayb ka baa laleeyahay madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka Kamala Harris oo si toosa labadu ula hadlaya Netanyahu. Waa yahay, dhankan aan eegno Ruushka, Maxamed, waan maqlaynaa hadda haweeneyda afhayeenka u ah wasaaradda arrimaha dibadda waxay leedahay Ruushka wuxuu qabaa in Ukraine ay ka harto arrintaasi. Dhowaanahan waxaa socday in aragtidiisa u bedeli kara xitaa Zelenski, madaxweynaha Ukraine, kadib markii uu arkay in xaaladdu ay ku socoto meel adag. Arrintaa markaa ma noqon kartaa in Ukraine danteeda intay garato ay tidhaahdo taladaas waan qaadanaynaa, dagaalkana laka joojiyo, mise dhanka reer galbeedka arrintaas kama suurtagelayso Ukraine ilaa iyo laisla tago meesha ugu dambaysa?
Ukraine khiyaar kale ma laha. Reer galbeedka waa la gooyeen, way ku hungowday. Agabkii militariga ay keeneen wax waa tari waaye. Hore ayaan daawadayaasha HBN ugu soo bandhignay in agabkii Maraykanka, Jarmalka, Britain, Australia ay keeneen macrad ku yaala oo militariga leeyihiin ee magaalada Moscow in lagu fiirsanayey. Waxaa ayadana cad in dagaalkii ugu dambeeyey ee gobolka Kursk lagu qaaday ee 20,000 oo khabiirada reer galbeedka ay la socdeen inay ku hoogeen oo ku ba'een, oo Iiraan oo ay Ruushku sheegayso in 20,000 ay halkaasi ku laysay. Hadda khiyaar kale ma laha. Tan kale, ma aha madaxweyne wada hadal geli kara, sababtaa xilligiisa uu dhacay. Waxa weeye, haddii Ukraine ay hadalka gelayso, Ukraintii hore ma jirayso, military ma lahaanayso, NATO kuma biirayso, gobolladii Ruushka ee la qarameeyey waa ku daayeen. Waxa ay noqonaysaa Ukraine aanan bad lahayn. Odessa waa magaalo uu Ruushka leeyahay weeye, laysaga hari maayo. Soo waxa garata maaha. Waxaana muuqanaysa in Ukraine ay gorgortamayso, gorgortanka ay gelaysana inuu noqonayo mid ka ugu daciifsan. Mana aha Zelenski cidda tartanka gelaysa ama gorgortan gelaysa, Waxaa gelaya ciddii kale bedelaysa. Ukraine waxay noqonaysaa wadamada Yurub ugu saboolsan. Dhibaato xoog leh iyo burbur xoog leh ayaa gaaray kaabayaasheeda iyo dhul beeraadkii iyo wixii oo dhan waa ba'een. Haddana waxaad moodaa goobihii nuclearka oo dhanna korontada laga dhalin jiray in meelaha qaarkood uu Ruushku qaatay. Haddana waxaad moodaa haddii ay soo haraan in hunguri uu soo geli doono waddanka Poland, oo asna isla haya dhul dadka afka Boolishka ku hadla adna aad qaadatid oo taariikh ahaan Boolish ka tirsanaan jirtay Ukraine. Marka sida hadalka loo dhigayo, wixii uu Ruushku sheegay maalintii koowaad ee dagaalku bilaabanayay ayay bahasha kusoo ururtay, oo macnaheedu yahay Ukraine iyo reer galbeedka in laga adkaaday. Taana daawadayaasha HBN muddo dheer ayaan u sheegaynay sida khabiirada ay hadalka u dhigayaan, uu ka mid yahay Mearsheimer oo uu ka mid yahay khabiir cusub oo asna arrimaha militariga iyo dhaqaalaha iyo siyaasadda wax badan ka sheegayay. Wuxuuna leeyahay Ukraine way dhaaftay meel laga soo celin karo.
Waaya Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashu way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa caawa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararka iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusubtahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgelyo.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Markas Alxakiim Online. Muhraanka diinta iyo miiddii xadiisyada iyo duco muhiim u ah maalintaada aakhiro marna lagama maarmee, aqoontooda meelee oo kaalay Markas Alxakiim Online. Markas Alxakiim Online waxa aad ku baran doontaa casharo iyo culumta diinta qaybaheeda kala duwan, waxaana ka mid ah Qur-aanka Kariimka oo muddo kooban aad ku baran doonto tajwiidkiisa, higaadda oo aad ku baran doonto muddo kooban adigoo awood u yeelan doona inaad akhriso Qur-aanka iyo kutubta kale af Carabiga ku qoran lehna xarakada, axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, kutubta hoose iyo kuwa sare labadaba, dacooyinka salaada iyo kuwa goobaha kale loo akhristaba. Markas Alxakiim Online kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.